Horta waxaa rabaa, fiiri, shalay ninkii waxaa aheeday oo ma arkino Khaatumo State, ninkii keliya ee u ololey jira baraha bulshada adigu ahay, cid kale oo u ololey jirta ma laha. Nimankan way isu soo dhiibeen, waxay dhaheen: "War annaga madaxweyneheenni waa Xasan Shiikh, kaarayaal baa nagula garaacayaa, waana la jujuubayaa, aayatiinkeyna ayaan ka tashanaynaa." Qofka hadduu ku dhaho deegaankeyga, aniga war fiiri, deegaankaan deganahay iska dhaafi, dowladda dhexe hadday dadkayga aysan rabin, dee ima qasbi karto. Somaliland marka hadday kaarayaal soo qaadatay, ee baabayaal soo qaadatay, ee dadkan weerar ku soo qaaday, arrintaas waxaan dhahaynaa arrin wanaagsan maahan. Dad in la dhameeyo shalaysay iyaga u hadda go'doon ugu jiraan ay leeyihiin annaga Soomaali weyn waan maarkin waa ka baxnay oo Somaliland baan ku macnaha nala dhahaa oo dowlad madax bannaan baan naqanaynaa. Waxay diideen soo maaha in kaaro lagu weeraray oo diyaarada loo kacsaday. Dee dadkaana dad waxaa weeyaan oo dee maalin walba haldoorkooda la dilaayay, kaceen, xanuun badan oo dareemayaan, rabaan inay ma arkino aayatiinkooda ka tashtaan. Ha loo dhaafo aayatiinkooda, wixii u fiicanna hala dhegeysto. Laakiin haddaan dhehayno macnaha ii sheega ma hadli kartiin hadda waa ku haysana argagixisadoo kale aan ka qabano.
Dhegeyso, dhegeyso, waxbaa kaa qaldan
Okay.
Yubos.
Hal maa dhamaysto.
Yubos.
Qodob waa jira, qodob waa jira, Daahir, Daahir, qodobaa jiro.
Colaha qabane.
Nimanka argagixisada ah ee koonfurta ka cararay ee Laascaana tega waa la yaqaanaa. Nimankan in lagala hadlo, la dhaho: "Warniyo meeshiina waxay noqon kartaa." Sideeda dhanba argagixisadana meel laysku dagaalo ayay tagtaa. Sideeda dhanba argagixisadu meeshii dhib ka taagan yahay ayay tagtaa, ay markina ku orkacsataa. Ma aan dhahno marka waaye nimankan, ma waxaan dhahaynaa marka nimankan Dhulmaante inta qabyaaladda xag iska dhigno, Daarood ahaan iyo xifaaltankan gooni aan meel iska dhigno, nimankan Somaliland inay kaarayaal ku garaacdo oo madaafiic ku garaacdo oo Laascaano maanta lagu kala guuro, Somaliland ma ku saxanta, Daahir? Mana ku taageeraysaa? Iiga jawaab.
War bal horta wax yar aan idhaahdo, Daahir, oo raallina iga ahow. Ninkaana aan fahansiiyo iyo dhalinyaro kale oo fara badan ba waxaa laga yaabaa inay ayna xog badan oo saasa dee haynin. War horta waad isalaamaya marka hore, mar labaadkana horta meesha Dhulbaanta inuu tashado cid u diidanayd shalayba waa arkayseen, ma jirin. Somaliland waxayba tidhi xitaa ciidamadow bal ugu soo baneeya dadka shacbiga ah ee le waanu tashanaynaa taladooda. Balse magaalada xilligaa Somaliland kastamyadeeda iyo laamiyada soo gala afarta jiho ayuunbay ciidamadeeda ku sugnaayeen. Gudaha oo dhanna waxaa loo ogolaaday inay calamo Soomaaliya la soo galaan, waxaa loo ogolaaday inay waxay doonaan ka samaystaan, waxaa loo ogolaaday inay calankay doonaan ku buufistaan. Waa ogeydeen wax walba. Marka taa laga tago, waxay Somaliland ka war heshay in dagaalka uu Garaad Jaamac ku baaqay ragga hogaaminaya ay yihiin raggii koonfurta Soomaaliya ka soo baxsaday ee shabaabka ahaa, oo Cabdimadoobe uu number one ka yahay, oo ninka videoga kusoo duubayey xalayto taalada iyagu shahaadada ugu magac dareen. Haddii Yubosow iyo dhalinyarada kale Hawiye meesha ku jirto aad leedihiin raggii aanu macawisley u samaysanay ee beel ahaana isaga celinay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykankuna ay nala duqeynayeen ayaanu maanta garab siinaynaa, waa qaacido qaldan ee taa ka daaya. Waa ta labaad, haddaa maqasheen Somaliland waxay duqaysay meelo, wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiro. Sawirada la adeegsanayay ee dhakhtarka maxaa leedahay Laascaanood lagu sheegay waxay ahaayeen meelo Yaman. Markaad Google wax kasta aad maanta Google ku baadho, isagaa kuu sheegaya xaqiiqda. Meelo Yaman iyo Ukraine kala ah inta sawiradoodii lasoo qaaday baa waxaa la yidhi qofkii weliba caddaanka ahaa ee la arkayeyna inta wejiga un loo qariyey ayaa waxaa la yidhi wata markiiba wata xaqiiqooyinka laga daba keenay. Ta labaad saddexaad ee soo hadhay baa waxay tahay maanta maxaa keenay Somaliland inay haddaba maxaa leedahay howlgallo meesha gudaheeda ay ka fuliso? Waxaa keenay wax kale maaha, markii la ogaaday lana xaqiijiyey shacbigii inay 90% barakaceen oo intoodii badnayd weliba ayna magaaladan iyo agagaarkeeda toonna joogin, dadka ku soo hadhayna ay yihiin dadkii hubaysnaa ee gaboodka u noqday nimanka argagixisada ah ee lasoo eryaday, in meesha aan argagixisada lagu fasixin ayaa keentay inay Somaliland howlgallo weliba aan ahayn dagaal toosa, waayo iyaga laftigoodu dagaal toosa ma qaadayaan. Xidhxidhayey ee iga baxsanaysay aadan sunnahaad sheegaysaa, 10 sannadood buu Somaliland shaki laga shakisan yahay inuu ninkaasi argagixiso xiriir la leeyahay uu ugu xidhnaa.
Intaa waxaa laga ilaalinayay masiibadiisa adduunka, waxaa laga ilaalinayay Soomaalida, waxaa laga ilaalinayay inaanu dhulka Somalilandna wax hagardaamo ka geysan. Aakhirkii ugu dambeysana wuu baxsan. Adeeg. Kuwa kale aad sheegaysaana waxay ahaayeen qaar winterka ah deegaankayga oo aan soo geli karin. Adiguna argagixisadii baabad sacabka u garaacaysaa oo leedahay waa halyeeyadu aragtaa. Horta taynu ku kala duwannahay waa taa. Anigu ninkayga argagixisada ah waxaan ka aaminsanahay in la dilo, in la xidho, inuu adduunyada winterka noocaasa ka yahay. Adiguna talaabad u dhiibanaysaa oo caawa waxaad taagan tahay maxaa argagixisadaydii maxaa leedahay reernimaan ku difaacaya. Waa ta saddexaad ee aad meesha ka sheegtay. Horta jeelka waxaa ku jira waxaan u malaynayaa war uma haysid. Waxaa ku jira saraakiishii Liyu Booliska hebel iyo hebel iyo hebel lahaa ee la garanayay oo intay dareyskii soo dhigteen is yidhi bal markan maxaa leedahay shacab ahaan ku matela, laakiin hubkoodiina ka cararay, maxaa leedahay iyagoo nool noolna la qabtay. Hogaamiyahaagii dhammaayo ciidanka ee aad ku faanaysay ninkii afgaaba geeriyooday buu ahaa. Allah u naxariisto. Anagu qof islaama oo geeriyooday uma aragno inay guul tahay, waxaan u aragnaa inay guul darra tahay. Yarayso walaal, moodgal moodgal dee.
Ninkii habar jecle adeerka ahaa ee Cali Barraba wuu geeriyooday.
War moodgal. War moodgal dee Intaan ku dhegaysanay dhegaysanaya moodgal.
Damay nin geeriyoodaa ka hadlin. May nin geeriyoodaa ka hadlin.
War intaan ku dhegaysanay, war dee Daahir waxaan carruurta waxay soo
Xog baa la bixinayaa. Xogta runta, xogta runta sii Ciise Sultan, xogta sii, xogtay ka cararayaan.
Ha naga daa
Maya, laakiin Ciise su-aalaa ku weydiinaa Ciise.
Doonta daahiro daahiro dhinac baad u janjeedhaa.
Ciise Adeer.
Yaakul waa dhexdhexaad marka hore.
Niyow doonta dhexdhexaad ka aho Daahir.
Yaakul waa dhexdhexaad meesha.
Ciise, sida la ogyahay Laascaanaba gacantaa ku haysiine, maxaa dhacay?
Big Show. Yaakul waa dhexdhexaad.
Waxaan arkay
Niyahow warniyo hadalka uga bax gabadha cayr ee waxa weeye reer Fiqishini hadalka uga bax niyow.
Yarayso aan ku dhameeya inaad Aan ku dhameeya
Maya, nooga sheekee, nooga sheekee ninkii dhinta, nooga sheekee Dhulbahante hoggaaminaya dagaalka.
Horta kow, maalintii koobaad ee aweerar soo qaadeen baa hogaamiyihiinii dagaalkuna ku dhintay. Haddaba dee iminka shalay waxaa borogaraamka ka bedesheen maayarkii magaalada oo weliba laga shakisan yahay in cabsigelin iyo awood ay u adeegsateen, maadaama meesha ay kooxaha argagixisa ay joogaan, kooxaha argagixisadayna mar walba dadka ay ku qasbaan ra'yigooda qasab inuu ku qaato. Isagana maanta isagoo gacmaha ka xidhan wataa Hargeysa la keenay, wataa la keenay ee og adeeg waa maanta. Shalayna uu hanjabayo, wuxuu lahaa ciidanka anaa hogaamin doona berritoole. Horta niyow nasiib darrada idin haysataa waxay tahay magaalo aydan jooginba ayaa haddana waxaa usii hanjabaysaan meelo kaloo aydan gaari karin. Inaadeerow xalay toddoba gaari baa Warsangeli keenay, is yidhahdeen dee geeya ee maxaa leedahay Laascaanood, laakiin reerkan waxay dhibaato ku qabaan wixii iyagaa sii sheegaya. Ciidankii Warsangeli Gushiine Cule baa soo qoray hebel hore berri buu soo geli doonaayo, wuxuu ka soo baxay ee tuule hebleeyo. Isla xalayto saddexdii ee afar toddobadii gaari shan ka mid a ciidamada qaranka gacanta ku dhigay. Haddaa dhegeyso, laba soo hadhayna bartoodaa lagu gubay intay is yidhahdeen la yaaca oo ay is yidhahdeen la baxsada. Hal qof oo ka midiina maanta ma gelin gudaha Laascaanood. Waa gurmadkii ay doonayeen in gurmad meelo kale uga yimaado. Isaga hadalkaas laftigiisa waxaa ku jirtay maxaa leeyahay biciidyahan baa iyaguna wax soo wada. Horta inaad rabo haddii BM iyo awoodo kale iyo dagaal aa haysaan, inaad rabo maydaan samayseenba dee waxaan maanta meesha yaalla iyo arrimahane dadka dee si xoog leh baa nagu muquunin lahayd ama dowladda aa ku muquunin lahayd aa ka tirsantihiin, laakiin waa la idin qalday. Waxa idin qalday waa kuwa idinku yidhi waa shahiidaysaana, weliba qofka idinka dhintaana jannuu tegaya. Taasaaba ugu dhibaato badan. Waxaad moodaa fikradihii argagixisada lagu tababari jiray in dhalinyaradii caadiga ahayd ee ay ahayd maanta inaa wax bartaan aa ku tababarteen. Taasina waa khasaaro kale oo aan berritoole waxa weeye faa'iide idiin keenayn, idinku aad dib isugu noqonaysaan xitaa haddiiba ay dhacdo oo maxaa la yidhahdayey aadba istidhahdaan bal meel ku gaadha sidaa, aadba istidhahdaan meel ku gaadha sidaa.
Big Show soo celi.
Waaya warne ciidamadu keliya inaad waxay awood u leeyihiin, aan kuu dhameeya intaase, deegaanka ay joogaan iyo guud ahaan inta xadka Somaliland yahay inay amnigooda sugaan. Marnaba waxaanay aqbalaynin kooxo hubaysan oo argagixiso ah oo adduunyadu ay eryanayso inay gabood u noqoto Laascaanood, marnaba ma aqbalayaan. Cabdimadoobe iyo Atam waxba isma dhaamaan. Atamna Maraykanku waa Atam maaha, waxaan ujeedaa ninkii hebel Suudani. Maraykanku waa kii shalay ku duqeynayey maxaa la yidhahdayey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo buuraha Galgala. Kanna waa qof la raadinayay oo winter ah. Marka in adeer Meeshan Soomaali garab kugu siinaysaa calankaanu sidanaa tanaanu sidanaa ma jirto. Reerka aad afkooda ku hadlaysa, aad ku guuraysa, aad leedahay faqashini faqashinina, weli anagu maanaan arag suldaan faqashiniyo hadlaya, oday faqashiniyo hadlaya, inan faqashiniyo dagaalamaya, intaa midna maanaan arag. Faqashini Hargeysay joogaan, wasiir waxay ku leeyihiin, maxaa leedahay, awood ciidan baa ciidanka ugu jirta, awood siyaasadeed bay ku leeyihiin dalka. Dhammaantoodna qof ka mid oo idin dhinac socda xitaa oo le waan socdaa, waan socdaa, waan socdaa, waan socdaa, maanaan arag. Niyo qaylada iyo buuqa iyo waxa aa wadaan iyo reernimada dee dowladda aa kula dagaalamaysaan, bal awooddiina tusa oo maalina odhanina gooja caddaan.
War suldaankii Mustafa Horseed waa ninkii shalay hadlaye.
War neo moodka galdee, war adeer mood galdee, War adeer dee mood gal.
Macodkiisii baa kuu daaraa waaye Ciise Niqniqlow, macodkiisii baa kuu daaraa.
War dee adeer
Waayahay, arrin baan ku darsanaya.
War iga maxaa ka siya Ha sii dee daayir.
Arrin baan ku darsanayaa nasiib. Arrin baan ku darsanaya, noo qaybiya, dhegaysta. Waxyaa horta laba arrimood baa dhacday. Horta qof kastoo Hawiye halkaa ku jira waxaan leeyahay, weligii ma arkay qof Daarooda ku dhahay Hawiya fiican? Sax iyo qaladba qof ku taageeraya Daarooda ma arkay weligii Hawiye. Haddaadan weligii noloshiina arkinina qof Daarooda oo Hawiye wax kastay qabtaan wanaaga ahaya, qofkaas wuu wanaagsan yahay. Hawiye xasuuq kastoo Cabdilaahi u geystana Dhulbaantay Daaroodba waa taageereen. Hawiye dhib kastoo Farmaajo u geystana Daarood way taageereen, way isku wada raacsanaayeen. Hal qofoo Daarooda ka jooga ma jirin. Waxaasaa dadkeeda ka rabaa. Daarood maanta nimankii la gaar ahaan Harti waa ceeboobay. Raggoodiyaa sabaayad iyo canjeero samaynaya oo isku soo sawira iyagoo sabaayad samaynaya oo dhahaya tolaayey tolaayey.
War niyow Daahirow, Hawiye iyo niyo Hawiye iyo Daarood waa dad waxa weeye calan wadaago, weligood isdilaye.
Horta horta dhegeysta.
Adiguba hafiyaabaad dhigtay. Adiguba hafiyaabaad dhigtay, waxaan weligeed baynu isdilaynay, waxaan waxbaa ka soo qaadinay.
Waa big show, big show waan ku siina hal mar.
Nimankan waxaa lagu
Allo Daahir rabaa inaan wax ka daba geersiiyo. War fiiri Daahirow, baasha hadday noqoto, maxaa la ii sheegay horta, in baasha cunsuriyaddu horta wax wanaagsan maaha. Haddii baashii isir nacayb iyo ma arkino baashi ay noqoto dagaalka, hadda waxaa umalaysaa in la marhabaabinayo. Hadda baraha bulshada, hadda Facebook oo kale markaad tagtid, waxaa la leeyahay islaan oo ma arkino Somaliland kasoo jeedo ayaa xalay Garowe lagu dilay, wiil oo kasoo jeedo macnaha ii sheeg reer Garowa ayaa Hargeysa lagu dilay. Macnaha waa qayb kamida, waa dagaalku ugu foosha xumay ebed een aan arko. Waa in weligeeda las dili jiray, lees dagaali jiray, laakiin macnaha ii sheegay, macnaha haddii wiil hadda Dhulmaantaa uu joogo macnaha Hargeysa ma la dilaya? Oo ma arkino ii sheeg, ma wiil oo ma arkino ii sheeg Isaaq hadduu joogo Laascaano amba Buuhoodle uu joogo ma la dilaya? Waa qaabka aan la yaabo waa. Marka baashaan horta nacaybkan iyo tirada badan iyo waa qayb kamid a argagixisanimada. Waa nacaybku waa qayb kamid a argagixisanimada. Waa hala joojiyo. Rag baa is haysta, wixii is haysta ha macnaha ii sheegay nin walba wixii qorigiisa.